Isla markaasna iyo dadka dareera warar walina helahaya in qaybo kumid ee xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyo nay banaanka walaa hubab culus iyo iska tuurayaan dham.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeenna gebi ahaantiiba waxaan ku eegaynaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xaaladeedu ay faraha ka baxday kana sii dartay, dagaalkuna uu ku fidayo deegaano badan oo magaalada ku hareeraysan iyo magaalada bartamaheedaba. Hubka hoobiyaasha ayaa si weyn ugu habsanaya xaafadaha, khasaaro ba'anna geysanaya, dhimasho iyo dhaawac badanna u geysanaya dadka rayidka ah ee xaafadahooda ku sugan ee hoobiyaasha iyo baasuukayaashuba ay ku dhacayaan guryahooda. Arrintani waa arrin nasiib darro ah, waxaana la dhihi karaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay gabeen shaqadoodii ahayd inay Baydhabo inuu dagaal ka dhaco waa khalad. Deegaano fogfog waa lagu dagaalami karaa, meelo kaloo Koonfur Galbeed ka mid a waa lagu kala aragti duwanaan karaa dadka kursiga kuga haysta, laakiin in caasimadii halkii uu maamulku ku shaqaynayay inay awood ciidan oo maalmo dagaalamaysa ay soo galaan ama hubkoodu uu yaallo amaba u suurtagelisay inay sii dagaalamaan maalmo inay joogaan waa khalad. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaad moodaa wax badan buu dhayalsaday, wax badan buu fudaydistay nimanka mucaaradka. Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho ka dhammaan waay. Muqdishona waxay waday shirqool ah inay ninkan xididada loo siibo. Muqdisho marnana raalli mayna ka ahayn joogitaanka Cabdicasiis Lafta Gareen, sababtoo tahay waxay ogaayeen Cabdicasiis Lafta Gareen in uu maaragtaaye ayaga uu qudhigooda maaweelo u hayo. Cabdicasiis colaad muuna u muujinayn, wuxuu ka baqayay inay go'doon dhaqaale uu galo, in dagaal kaloo arrimo siyaasadeeda lagu qaado, maadaama bad iyo dekad iyo dhaqaalo badanoo sida Puntland iyo Jubbaland una xidhiidh weyn adduunkan la lahayn, dekado wax uga soo deganaya eraboodyo international ayna jirin. Wuxuu islahaa ku meel gaadh maamulka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu islahaa Cabdicasiis Lafta Gareen kaga gudub marxaladda siyaasadeed ilaa ay siyaasadda laga gaadhayo Soomaaliya, adu dhulka isdhig, colaad ha u muujinin, waxaad dhahdaa doorasho midaysan dalka laga qabto, midda uu Xasan rabo ayaanana rabaa, oo ahayd inuu buundada ku gaadho in maaragtay uu kaga tallaabo caqabadahan, ama madaxweyne asaga raba oo la shaqaynaya sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asaga soo dhisay xisbigaana uu nabadii nololka uu qaybta ka ahaa, si uu ugu gaadho yayna tiimkan Xasan dagaal kula gelin yuu islahaa. Laakiin waxaad moodaa in la waday shirqool ka weyn inta uu asagu dhigay. Isagu isdhuldhig buu lahaa, ina colaad kugu qaadan, ina dhaqaalaha kaa jaran, shir kastoo loogu yeedho wuu tegayey, si kastoo rabaan waa diyaar buu dhahayay, laakiin waa laga hoos guuray. Baydhabaa hub lagu dhex samaystay, Baydhabaa ciidan lagu dhex samaystay, wataa maanta dhimashada iyo dhaawacu u daadsan yahay magaalada Baydhabo. Xoogagan dagaalamaya hadda ee hubka aadka u culus shacabka ku harqinaya, sida naxariis darrada ee maaragtay lexjecela la-aanta ugu dhex dagaalamaya magaalada, markii laga yimaado maamulka kursiga difaacanaya, waxaa la ii sheegay inay raggan ay soo direen raggu ka mid yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuu isindha tirayaa, Addis Ababa wuu aaday oo shir kaga qayb galayaa. Barnaamijkanna waxaa la leeyahay weligiiba abaabulay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu guddoomiyaha baarlamaanka ugu soo baxay isagu oo xisbigaasi ka mid ahaa ayaa ku yidhi Aadan Madoobe kursigaasaan ku saaraya. Aadan Madoobe dhaqaalo badan buu isticmaalay, hub badan buu gaday, ciidamo badan buu sameeyey. Ciidan baa magaalada lagu soo gelinayay, waa ciidanka federaal, federaal lama ugu wada, waa ciidan si gaara Aadan Madoobe loogu soo tababarayay ayaa loo soo xidhayay dariis oo lalahaa Waa ciidan federaala. Ciidan federaala ma ahayn, waa ciidan Aadan Madoobe inay kursiga u qabtaan, Cabdicasiis Lafta Garan ay ku cadaadiyaan inuu iscasilo, inuu kursiga ka dego meesha loo keenay. Waayo kuwaa dagaalka qaaday. Xaaladdu horta aad iyo aad bay uga sii daraysaa. Magaalada Baydhabo waxaa la arkayay luuqyada iyo santraalkaba qiiq oo saa u kacay, uurada oo saa u kacaysa. Nimankan dagaalamaya xataa maba kala fogaba, waxay isla dhacayaan baasuuke iyo suug iyo seven iyo hoobiyay isla dhacayaan. Waxaad arkaysaa askar meeshan taagan oo hoobiyo ku dhacaya, dam, uuradii hawada gashay, dadkii oo qaxaya oo ku soo xusuusinaya Soomaaliya. Waayadan Soomaalidu way ka roonay arrintan hadda Baydhabo maanta ka dhacaysa. Soomaalidu way ka roonayd, argagixisihii ciidanka dowladdu way islaayaan, meelo kale waa lagu yar kala aragti duwanaadaa, laakiin caasimadii Baydhabo oo dadku waddadaa iyo waddadaa ay u kala koonfur iyo waqooyi iyo bari ay u kala jabayaan, oo nin walba ilmihiisii iyo waxays inuu la baxsado uu isku dayayo, waa arrin horta nasiib darra ah. 2026-da Baydhabo inay halkaa gaadho. Baydhabo maalin ayuu dagaal ka dhacay, sida maalinkii la qabanayay ninkii ahaa, ninkan hadda wasiirka ah, hadda wasiirka diintii awqaafta ah, markii asna la qabanayay, inkastoo ninkaa gurigiisa bas ay ku ekeed, laakiin maanta waxaa dagaalamaya ciidankii maamulka iyo ciidan federaalka. Magaca federaalka wataan, laakiin waa ciidamo fulinaya dana gaara iyo howlo gaara iyo maaragtay rag kale inuu kursigaasi la saaro fulinaya ayaa horta meesha ka socda. Horta waan ka tacsiyeynaynaa inta ku dhimatay dagaalka maanta Baydhaba ka soconaya. Waa nasiib darro aada u weyn, waan uga tacsiyeynaynaa reer Koonfur Galbeed, dadka muslimiinta ee lagu dul dagaalamay, jiif iyo joogba qaban la, dhaawacu u yaallo, meydadka u daadsan yihiin, ee nimankaa wax magaratada aha ee lasoo diray ee shilimaadka soo qaatay ku soo weerareen maamulkii iyo dadkii. War kursigan ayadoon la dagaalamin baa la kala qaadan karaa, iyadoon la dagaalamin waa la kala qaadan karaa. Waxaa loo kala qaadan karaa doorashaha la galo, doorashaha la aado, tartanka doorashaha lagu kala qaadan karaa. Laakiin in dagaal laga doorbido, dad lagu laynayo, dhibaato ku dhacayso, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Nasiib darro weyn ayaana u aragnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ma rabta nabad. Dowladda federaalku waxay rabtaa Soomaaliya in layswada cuno, in layswada dilo, in midda Baydhaba ka taagan inay ka dhacdo meelo badan oo kaleeta. Hadda waxaa suurtagala inay dhahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed la soo qabto, inay dhahaan baa suurtagala. Cabdicasiis Lafta Gareen inay xabsi geeyaan baa suurtagala. Madaxweyne kasta oo maamul goboleedna sidaasay la rabaan. Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud nabad ma rabaan, xaqiiqday inayna nabad rabin, maamul kastana inay burburiyaan bay rabaan. Hadda maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland way fahamsan yihin wax dhacaya. Qorshahan uu odaygan uu dhayalsaday inuu qorsho weyn ahaa oo muddo dheer la karkarinay, nin walba waa ogaa. Hadda waxaa lagu leeyahay dagaalka waxaa dagaalamaya nin generaal. Nin generaal muxuu dagaalamaya? Masagaa raba kursiga inuu fuulo? May, isagu ogyahay inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayn. Isaga dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la Cabdicasiis meesha ka saar, kursiga nagee, annagoo nabada aan nimaano, adiguna xil muhiimaad helaysaa, adaa ciidankii xukuma, intaasoo milyan oo dollar baa lagu siiyey, magaalada xabad ka rid baa layidhi. Xabaddii buu riday, muna u kaba aabal yeelin dadka deegaanka, muna dhinkuun oo kuwa mustaqbalka aad xukumi doonto. Xabad buu ooda uga qaadaya dadka. Waa caloosha u shaqayste, meel kastana waa joogaa caloosha u shaqayste la adeegsado, shilimaad la siisto, lagu guuro, buundada lagaga tallaabo, kursiga lagu tago, waa la yaqaanaa. Marka ninkaa generaalkana waa inuu dadkiisa u naxariisto, waa inuu dadkiisa u naxariisto, waa inuu ogaado Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen cid uga fiican inayna helin. Xaqiiqda dhabta, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen nin uga wanaagsan ma soo mari doono. Magaalada Baydhabo horumar badan baa ka jira, laakiin maanta Baydhaba waa meel lagu dagaalamayo, waa meel aan waxbarasho la aadaynin, waa meel aan isbitaalladu ay xaaladoodu kasi darayso, waa meel xaaladdu ay jaq tahay. Khiyaaray, Baydhabo wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.